Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan ka diro baaq dad tol ah oo ehel ah oo qaraabo ah oo xigto ah oo xigaal ah oo arrintoodu soo noqnoqotay kana taagan deegaanada bariga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Balibusle ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Beelaha walaalaha ah ee reer Mahad iyo Maxamed Cumar waa dad tol ah oo xigto iyo xigaal ah. Waxaan ugu baaqayaa in xiisaddaas soo laalaabatay muddo badanna mataqaanaayay soo noqnoqotay, ragna inaga dhinteen, in arrintaasi xaalkeeda la isla garto, la isla meel dhigo, laga heshiiyo, si deg deg ahna ciidamada la soo daabulayo loo kala qaado. Waxaan leeyahay walaalo colloobay way xoolo yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Maantay in mataqaanaayey innagii tolow iyo ehel iyo qaraaboy innagiina la rabay inaan Soomaali weyn aan buddigo u noqonno, gobolka Mudug ku soo dhoweyno, degmada Jariiban ku soo dhoweyno, mashruucii qarniga ugu halista badnaa ugu dhaqaalaha badan ku kacay aynu inagu samaynay oo hormuud ku ahayn, in maanta innagii aynu dhul kala sheeganno oo dhahna reer hebel halkan ma degi karaan, reer hebel waa degi karaan. Aad baan uga xumahay oo wax aad looga xumaado mataqaanaayey reer ayeyday iyo reer adeerkay bay fariintan ku socotaa. War waxaan leeyahay reer adeerow, dee innaga waana laku dhex noolaan jiray, Soomaali waa inagu dhex noolaan jirtay, bulsho weynta gobolka Mudug waa inagu dhex noolaan jirtay. Maanta in nala ku dhex noolaan waayo, war aan isquraan saarno, aan isquraan saarno, sibaa wax naga yihiine aynu isquraan saarno. Tolka iyo qaraabada iyo ehelka deegaanka laga sheeganayo ama mataqaanaa la leeyahay halkan ma degi kartaan, waa wax aad looga xumaado. Fariintaydu reer adeerkay bay ku socotaa, hal la joojiyaan leeyahay arrintaas. Dhulku waa inaga badan yahay, Soomaali weyn oo dhan baan rabnaa inaan aanu martigelinno, deegaanka ku soo dhoweyno. See markay dekadaheenna iyo waddooyinkeenna iyo laamiyadeenna ku rabnaa in ay Soomaali imaato? Beelihii gobolka Mudug haddii aynu inagu ka sheeganno oo aynu dhahno ma degi karaan, yaa marka kaloo imaanaya? Ma innagaa isxanibayna? War aynu horey u soconnaan leeyahay. Arrintaas ha la soo guraanudo, arrintaas way daba dheeraatay. Lix nin baa isaga keen dhimatay, waxay ku dhinteen ma naqaani. Maxay raggeennii ku dhinteen shalay? Qoryaha hadda la soo guranayaa, dad kalaa la rabaa inay dhintaan. War dhiigga ha la joojiyo, war inta nool nabad ha loo raadsho. War maanta ma ahayd in inagu qoryo aynu iskula soo jeesanno. War adduunku xaaladihiisu meeshay marayaan qiimeeya. War tolow iyo ehel iyo qaraaboy, waxaan idinkugu baaqayaa in hubka iyo xabadda iyo qoriga lala ordayo la joojiyo, macawiisleydan runta loo sheego, la kala qaado. Dadku waa tol iyo qaraabo, meelna ma kala aadayno. Waxaan idinkugu baaqayaa, waan idinka codsanayaa in si deg deg ah loo fasaxo dhulka, dadku ay degaan, la soo dhoweeyo. Innagu mataqaanaaye waxaynu nahay buldugihii mashruuceenna qarniga ee Garacad iyo Wadaagsin ilaa Tuurdibi inaynu Soomaali ku soo dhoweynaa la rabaa. Maanta xaaladdaas inaynu taagnaano waa wax laga xumaado. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay war tolow, war colka jooja, war colka jooja, war colka jooja.